Inkastoo muddooyinkii dambe ay soo kordhayeen horumarada ganacsi iyo maalgashi ay sameynayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Turkiga, ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed waxay ganacsi ka hirgeliyeen magaalada Istanbul. Xaruntan oo lagu magacaabo Aflax Restaurant, oo ay fureen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah, ayaa waxaa furitaankeeda kasoo qayb galay oo xarigga ka jaray mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo maamulka xarunta. Daa-uud Shigaayo oo ah milkiilaha meheradda Aflax Restaurant, kuna hadlayay magaca Aflax Group Company, iyo qaar ka mid ah dadkii munaasabadda ka qayb galay oo ay ka mid ahaayeen walaalaha Turkida, ayaa sheegay in goobtan laga heli doono cuntooyinka Soomaalida, islamarkaana ay kusoo beegmatay xilli loo baahnaa.
Dhammaan waxaan halkan ugu hambalyeynayaa milkiilayaasha oo maanta noo hirgeliyey inay noo furaan maqaayad aada u qurxoon, magaca qurxoon wadata. Waxaan leeyahay aad baan kugu hambalyeynayaa.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta ka soo qayb galo barnaamijkan, xafladan lagu furayo Aflax Restaurant. Annaga haddaan nahay ardaydii hore, haddana meeshaan aan ka xamaalanno, waxaan xasuustaa annagoo aanan maqaayad lahayn, meelaan isugu nimaan aan lahayn, ku ballanna Xadramuud iyo Yaman. Marka farxaday noo tahay in maanta maqaayadihii ay soo kordhayaan.
Rabbim hayırlı, bereketli eylesin inşallah. Bunların daim, daim olmasını sizlerden temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Barnaamijkan Aflax Group wuxuu ku soo bilowday howl adag, dhabar adeeg badan. Waxaana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ama Aflax Group ay ka mid noqoto ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashtay waddankan Turkiga. Waxaan sameynay inaan hire garayno ama aan shaqaalaysiino ay ka faa'iidaystaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar.
U qaybsanaha waxbarashada iyo dhaqanka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Ustaad Cabdilcasiis Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa soo dhoweeyey furitaanka maqaayadda Aflax ee magaalada Istanbul.
Waxaa farxad noo ah safaarad ahaan in bulshadeenna Soomaaliyeed ee halkan soo degtay, qaarkood ay wax ku barteen, qaarkood qurbaha ay ka soo noqdeen, in ay gacmaha iska laabanin, ay iska fariisanin, ee dhaqdhaqaaq ay leeyihiin. Waa arrin runtii aad boogaadin u mudan. Intii muddo ah waxaa furmahayay ganacsiyo kala gedisan, duruufo kala gedisanna la kulmay, laakiin badankooda waxaan dhihi karnaa waa ganacsiyo ka turjumaya adeega bulshada, ama ha noqdeen hudheelo la gatay oo ku saabsan maaragtay dhinaca tourismka waddankan iyo dalxiiskiisa, ama ha noqdeen makhaayado laga furay iyo supermarketya. Waa bilow fiican. Bulshada Soomaaliyeed ee halkan kolka hore ku bilaabatay arday wax baranaysa, kor bay u kacday. 10 sano markay jirsatayna runtii qurbajoog badan oo soo laabatay ayaa iyagana ku soo biiray. Wax badan oo wanaag ah ayay halkan ka wadaan. Waa ku faraxsannahay.
Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga.